Shaxda ha qaato, ila meeraysada ha qaato Maxamed, laakiin SSda 900 hooyadiisa guriga hauga bixiyo kiradeeda. Waa sida caadiga ah. Hawtaga xaaskiisa kama furna. Anaa daliishaas la weydiiha ilaa iyadoo waalan uu yiri waa furay, naag waalan ma furanto. Hawtaga xaaskiisa meesheeda ayadoo joogto, ilmaha yousan dhex keenin, madaxa hoosoo riixriixo, ha yidhaahdo: "Walaale, habartaanu ilmahay noo haydaa, gaaladaana sida Safiyo naga qaadanaysa, labadeennaba gacanteennay ka baxaysaa, ka baxayaan ilmuhu. Walaale, gurigaanaan isku qabaynaa." Waaba dhiili. Maalintii soo shaqayso, habeenkii waan kuu imaan gurigiina, ilmihiina habar baaba noo hayso. Xoogaaga qootoqootadaane adiga jeebkaaga iyo naagahaaga iyo dhaqdhaqdaaba kuugu filan. Maxamed, iimaanka dhulka ku dhuftaa. Asasaadana asasaada cunuga lagu qaatana hooyadiis uga bixi guriga kiradeeda. Adna sharaftaada dhowro. Asharaafta la sheegayo cijiyaa dheer lana sharaftooda dhowr. Anigu asharaafay yihiin maaragay dad iska wada caqligaayo naagdis naagaa halkan iisoo qabsay asharaafaan nahay, gabadhiina gabadhiina waa awfuray wiilkeedni naclaboontaa tihiin ku yaali midgayahu midgahoodu. Hagaa lagu arkay dumaashi, sodo, seedi, ninkii wax wada waalan oo dariiqa naag gabadhoodii waalatoo dariiqa walaqle oo ilmaha ay u dhashaa idin weydiinaya berrito. Yaa naaga idinku darsanaya hadhow? Yaa gabadhoodii waalatay, sodohdii, eedadii, adeerkii, abtigii dariiqay la taagan yihiin. Gabadhoodii oo waalana cid gurgeed ka ooyeyda waa waa dhahayda. Na hadday waalatay foolxumo yahay aruurtay, adinka idinka waalatay, oo hadday fayowda idinka idiin fayowda, oo hadday dhimanayda idinka idinka dhimani. Maanta hadday hani nafta ka baxday, yay ka dhimatay? Maxamed gurigiisa dhibaatada gaarta dadka kale gaari mayso. Ma beenba? Ma beenba? Gurigiisa cuqdada iyo xanuunka iyo dhibaatada gaari doonta hadday hani naftu ka baxdo, ummadda kale may ku dhici? No, keligiis baa ololi oo 100-ka shanta cunug ay dhashay aa meesha wada ooyi, oo 130-ka saacadood iyo 30 iyo 200 oo sano oo hadda ka bacdi soo socota caruurtaasi way wada ooyayaan, oo aabihiis wuu calool xumaanay, oo hadhow su-aale ay ku weydiiyaan Maxamedow carruurtaanu kama aad jawaabi karti. Madaayir Cala Soobay hadday dhimato riyuga hindhise, mase Habar Gidira ari uga saxarooha hadday dhimato? Adiga unbaa gurigaada laga ooyi berri hadday dhimatee. War dulli baa tahay. Asharaaftiinana ma aqaana, indhaha aniga faraha iga geliniina kowdhaha. Dullinimada dadka kale hortaga ee xaaskiina iyo ilmihiina hooyadoodba asturta nacalad ku dhacday. Iise subscribe gareeya qofkaas YouTube-kayga soo qorayaaba ila jiraba oo ehelo khayre. Waa yaabay wallah. Naagaa markii ay fiicneede futada saska siinaysay, faraska u eked gabadhaa faraska bahal xunoo biriqa lala daba fadhiyay, sidii loola daba fadhiyey oo loola daba fadhiyey, aa kacsi frustration ku laba qarax, markaasuu maskaxda biyo ku shuba. Ilmaha biriqda, nimanka biriqda ilmahooda waxaa lagu gartaa gebigooda way wada xanuunsan yihiin. Cunug xanuunsan maa cunug kale naagtu ma dhasho, naagtuna dib way ugu jirataa. Waxaas waa kacsi frustration. Sawlama socotiin? Anaa idiin sheegaye. Ninkan sidiisaba Habar Gidirta la hadhadlaysaana waxay Habar Gidirka og tahay mala. Waa yaa wax xunxun oo Daahir Calasow u weyn yahay. Daahir Calasow gebigiisba 30 sano jira. Dowladdii maysan dhalanin markau dhashay, dowladdii maysan dhimanin. Intii ka sokaysay qaxii buu dhashay uu noolaaday. Daahir Calasow Habar Gidir, Daahir Calasow waa Daahir Calasow iyo afar wiil. Walaa waa naloo qoslaye. Daahir Calasow waa cunug dhan lahoo dagaaladii kabacdi kamarad qaatoo meelaha warbarta oo iska tuluf tulufeeyo, iska weynaaday. Markaasay agfa fadhiyaan, marka waxay u maleeyaan nin weyn. Habar Gidirta wax tarayda ayay tahay 65 aada iska tiri. Cali Cabdilaahi Yuusuf baalkii isheeg markuu Caydiid Garaad iyo Cali Mahdi Maxamed markay madaxtinimada qabanayeen 93-dii, 94-tii, Meeqa sanuu jiro Daahir Calasow? 13 sanuu jiro. Cunug xun oo iskool ablaal la dhaho dhigtow ahaa oo biriqsan oo qoor dhala leh oo madax diiran. Inta kasoo wareegtay dagaalkii unbuu jiraa. Habar Gidirta kale oo hoos fadhidaanada waa wax asaga ka yaryar. Ha biqlaysa guruubaaba la yiri ama gebigood garbaaba loo fariis, dad baa inta u dagaalay gar weydiiyaya. Ha biqlaysa guruubaaba la yiri ama gebigoodba waa alli unbay ku dhasheen. Waa wax yaryaroo wada waalan oo iska wada oday Habargidir meesha ma joogo, hooyo Habargidir ma joogto. Markay doonaan Hawiye Hawiye bay yidhaahdeen. Waxaan ha biqlaysa guruub. Markay doonaan Hiraab Hiraab bay yidhaahdeen. Markay doonaan Irir Irir bay yidhaahdeen. Waa ciyaal dhalalahoo meela iska yani iska facfacle ood moodo naylo yaryaroo roob u da'ay yaa gar la weydiinaya. Markaas waxa lagu leeyahay Habargidir hal kelmadaa ku filnaan lahayd hadduu aniga xataa ila ekaan lahaa Daahir Calasow. Daahir Calasow aniga hadduu xataa da-aadayda jiri lahaa. Odagan dariiqyada haysta hadda darbi soo qabsaayo gabadheenii sida gaari gacankii bahalkii ilmaha. Waxaa la yiri waagii qaxi intay ilmaha laga qaxo intay qabtaan indhaha ka ridi jireenaa la yiri. Markaasay gacanta qaban jireen, ku tuugsan jireen. Gabadhan 24 century maanta in United States inta indhaha sidii ilmihii laga ridi jiroo kale aqliga la geliyey lagu tuugsaayo sidii gaari gacankii. Daahir lacag uguma uusan dareen hadduu xataa ani idan yahay. Hadduu aniga xataa sanad igu gaaro, Daahir lacag uguma uusan dareen. Been kuu sheegi maayo. Baba Daahir Calasow gabadhan sida gaarigacankii ilmihii abaar ilmaha Daaroodka iyo Hawiyaha oo laga qaxo ila abaan ku dhaartay indhaha inta laga rido ayagoo indhala lagu tuugsan jira. Halkee kale dhaqankaasu ka jira mataqaana laga soo minguuriyey ilahan mataqaana Oromay ka imaadeen. Oromadaa laga soo minguuriyey. Oromada ilmaha Soomaalida intay xado oo indhaha ka rido yay ku tuugsataa. Maanta maxaad la taagan tihiin? Maantay gabar Habar Gidir oo aqli la geliyey ma la taagan tihiin? Ma rikooradii 1970gii la dhegeysan jiray aqligaa la geliyey de? Ya gabar Habar Gidir oo inta aqli la geliyey lagu tuugsaayo oo laleeyahay Daahir Calasow waa mas-uul nooga ah, oo Daahir Cali Sowna lacagtii bixinaayo, oo lagu leeyahay wiilaan la hadla garyaqaan laleeyahay, waryaa garyaqaan eeto asaga dhan waa 18 jir xunoo surmidiya leh. Waxaana waa wax yaryar oo aad ayaga dhan moodo jiijiilayaashii qoordiifka ahayd oo digaagaduhu soo fiiqi jireen. Aa lagu leeyahay Habargidira meesha hadday Habargidir joogtaa. Eedo waxaan ku idhi gabadhii mayaad gar u qaaday? Haa eedda, gar baanu qaaday. Eedda maxaa tiri? Eedda waxaan idhi ninkii gargu hadday ku gasho gabadhaada cisho aadso. Waxau eedda i yiri, waxau ku yiri eedda, waxau i yiri, waa garyaqaan ninka laleeyahay. Eedda waxau ku yiri eedo Safiyo, eedda Safiyo waxau i yiri, au ku yiri ayada war cad ha laga keeno, ha la ii yimaado oo Habargidir ha ii adinkana aqliga rabaa inuu idin geliyo. Ilmaha dhalaloo masaakiinta ah oo iska baaranayo arka ninku wax kale oo la hadla oo la-yahay. Ya waa ayaga dhan waa qol kasta ay ku jiraan soo qabso, waa ilmo yaryar ee tasaasay Shucaac iyo Dirceel iyo Garyaqaan iyo waa 18 jiro cuncunoo soo dhumay. Meebargidira meeshay joogta tolbeelay, yaa tolbeelay. Markaasoo eedda muxuu ninkii idin yiri? Eedda waxauna yiri, ayaga war cad ka keena. War cad saad uga keena eed? Ilmihii naftirkoodu naga waali rabaa. Ilmaha yaryaroo TikTok ku jiro hadda naga waali rabaa. Ha ilmaheenii gabadhii uu ilmo ka dhalay, kufsi hadduu uga dhalay asagaa sheegaya, because wuxuu yidhi way idiidi jirta. Waxay diidaydaa gabadhaan weligeed waxay la qaylinayda rabtaa. Ma naag weligeed qaylaydoo 10 cunug laga dhalaad aragteen aryaada? Marka umayn deganaay saanay isugu dhibanaayeen naaga halkaan soo qabsada, saanay isugu dhibanaayeen. Warka inay iga qaldaanan diida. Haddaan soo qabto toobigyo kale ku gelinayaan iyo waa kula ooyi jiray. Horta aniga naagihii ila ooyi jiraan dacwo ka ah.
Haddaad ila ooyi jirtay, ma waxaad islahayd afka Safiya Toshili la ooy berga? Ooyintaadii iga soo cesho. Haddaad rabto hadda soo ooy, anaa kula ooyaye. Iga ceshta ooyintiina daynta ah oo aan aniga uga, haddii Ilaahay ku rooy, dadnimadaydii iga dulqaataa iyo dadnimadaydii iyo qadiyadaydii iga burburidaan banacay nacila ooyintiina ku yaali. Waa kula ooyi jiray Safiya ya sharaafana, waa kula ooyi jiray. Aamus hadda ee markaad ooyin qabto iisoo yeero, aan kuguda ooyintaadii. Xitaa dadkaan wada ooyaya aan kula ooyi jiray kulaha. Aniga haddaad ila ooyi jirto, ma ooyintaadan anigu aqligayga ku galaa? Waa gabadhii aad aqliga gelideen, waa waxaas waxaad aqliga ku gelideen gabadha. Wacwacaa wacwac waa kula ooyi jiray, ima dhihin, way iska kay celid. Halkaanay soo qabsatay, waxay tiri iskeenaya habargirta caay ka soo go'day, halkaasay ka baxan. Anigu waaba iska daay markaa wacwac markaan arka waaba iska aamus. Wacwac waxa loogu bixiyey qabtaa. Wacwac waxa la yidhaha mataqaanaa? Alaska wacwac waxa looga yaqaana mataqaanaa? Eyga yarka ahoo maaragtay oo ay gaaladu abuurto ayadu, ey biyo yar iyo wax bisad biyaheed miya maaqan, iyo ey biyihiis inta la isku daro, ey dhalaho intaan la ego 100 sano gaara dhaha, eygaasa wacwac la yidhi. Gabadhan waxay wacwac ugu bixiyeen maaqan, laakiin aniga way igu wacwacaydo inta dayaan ka aamus. Ayada naftirkeedu waa cunug dhalla, waxay taqaan male, waxay iska celi karaan male, gar ma yaqaaniin, gardarro ma yaqaaniin. Waxay iska leeyihiin ciddayda, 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 ciddaada waxaan ku dhacdan karigaa, ciddaada ma aqaan yay tahay maan dhahay asharaafu. Ha, waa waca la dhahaa eyga, ma jeedin magaciisa eyga waa waca la dhahaa, gabadhana wacwacaa la yidhaah. Warkiisa waaba aan u maleeyahay in waa la yidhaah, anigu magaciisa ma aqaan. Anigu hada waa wacwac ma caayin, haddaba waa idin sheeg, waa gabar fiican maasha Allah, laakiin waxaan kuu sheegayaa ha hargab meeshaana wiil san yarihiisa qaban dhala, sankii yarka ahaay. Hargab markuu ku dhaco jiifkii iska siimi aqoo waaye, ma jiifku iska siimi karaa? 6 bilood oo jiraa, isbitaala naloo jiifiyey, baalalkaana hataa dhuruq dhuruq sanka lagu siinaayo, baashaasaa jiifka looga dhuuqaayay, turuq turuqa lagu siiyaa, markaasuu fiicnaana. Ameerikaa nawaash sanka dadka anay xataa way hayaa wax iga dhuuqaya la erago fahamteen. Walaahi sankii saruur ma ula, waa yaabanaha, sankii saruur ma ula, san aad faryaray moodo u leeyahay, faryaraydaanoo adigu laba duleel loo yeela, asuu diifkii iska siimi oqoo waaye. Ilmahaad kale ma aqaan, marka hindhisaana wax weynu malaha kasoo baxaana waxba kasoo bixi waayeen, hadaa isbitaalka la dhiga oo la wareeriyey. Marka hadda warka waxa weeyaan aan kusoo gabagabaynayaa YouTube-kayga halkaa ku jira oo lasoo qorayay ii saara horta kowdhaha. Habar Gidirne ya Habar Gidirne dee Daahir Calasow 18 jira iyo Gurceelo 11 jira iyo Garyaqaanoo 9 sano jira iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwo kasii yaryar baa u taliya. Gabalkooda dhacay, gabadhiiyaa wax la geliyey, waa la waalay, ilmaa laga dhalay, wixii la doonaa lagu sameeyey, waa la walaaqay. Anugu jaraaftan dadkaana afka iga gelinaaye, af jaraafba maaqaamaha. Daahir Calasow 18 oo jira, Gurceel 8 19 oo jira, Shucaac 16 oo jira. Gebigoodba ilmahaas dhaldhalahaabaa naka noogu jira. Habar Gidirta aad raadinaysin maba jirto.